Wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay baabkii labaad, kitaabkii koowaad ee rubca saddexaad ee ku saabsanaa nikaaxa haddii uu ansaxo waxyaalaha ka dhalanaya. Alfaslu athaalith annafaqa. Fasalka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay nafaqada ama biilka. Nafaqa waxaa la yidhaha gabadha xuquuqda u waajibaysa ee ninka ay ku leedahay oo dhan, ama cunadii ha ahaato ama waxyaalaha kale ha ahaato. Tajibu way waajibtaa nafaqadu lizawjati, zawjada ayay u waajibtaa, bitamkiini makanin ama u suurtagelin, tamkiinkii attaami taamka ahaa ee dhammaystirnaa, min alistimtaaci istimtaaci ama raaxaysiga ay u makaniso zawjkii. Wa tasqutu way dhacdaa nafaqadu binnushuusi, nushuus ayay ku dhacdaa. Gabadha markii ninka lagu nikaaxiyo, in lagu nikaaxiyo oo keliya ah nafaqadii iyo biilkii ku yeelan mayso, ee nafaqada waxay yeelanaysaa markii ay u suurto geliso ninkii inuu ku istimtaaco oo la yidhaahdo gabadhii diyaar bay ku tahay, waad wadan kartaa inaad wadato, adiga ayaa lagu sugaya. Marka la yidhaahdo ayay nafaqadii iyo biilkii ugu bilaabanaya. Tamkiinka taamka marka waa inaan laga hor istaagin gabadhii ninka, ama iyadoo aanay iska hor istaagin intaanu gurigeysan. Haddii loo diido la yidhaha hadda ma wada kartid, nafaqa iyo biil kuma laha. Waa in la yidhaahdo waad wadan kartaa, diyaar bay ku tahay. Markuu guri geystana waa inaysan nafteeda u diidin. Taam sidaas baa loo yidhi. Waxaana ku baxaya tamkiinka taamka ah maa low kaanat tumakinuhu fi leyli faqad, haddii habeenkii oo keliya ay isu ogoshahay maalinkiina aanay ogolayn, aw fii daarin makhsuusa, ama guri gooniyah ayay ogoshahay, meel kale ma ogola, markaa nafaqa ma laha. Gabadhana ninka waxaa loo sallimaa oo lagu wareejiyaa markii ay awoodi karto inay reer dhaqdo oo jimaaci uu suurtagal yahay, iyadoo aan gaarin heerkii uu la aqalgeli lahaa ee uu u tegi lahaa. In lagu sallimo loo dhiibo guri loo geeyaa ma wanaagsana. Haddii loo geeyana isagu inuu u tago iyadoo aan awoodin xaaraan weeyaan. Wayaxrumu wad'uhaa qabla itaaqati alwad'i, jimaac awooddiis intaanay gaarin inuu u tago xaaraan weeyaan. Tajibu lizawjati, zawjadii ay u waajibtaa nafaqadu bitamkiini taami, tamkiinkii dhammaystirnaa, suurtagelintii ama ogolaashihii buuxay, min alistimtaaci, istimtaaci raaxaysiga ay u ogolaato zawjkii. Wa tasqutu way dhacdaa nafaqadu binnushuusi, nushuus bay ku dhacdaa. Nushuus waa mukhaalifoobid, gabadha inay mukhaalifo noqoto. Sida hoos kugu qor, annushuusu alimtinaacu min xaqi zawji ama min xaqin lizawji, gabadhu inay diiddo xaq uu zawjku leeyahay. Markii hore tamkiinkii way ogolaatay, wuuba aqal geystay mathalan, way dhaq reerkii wuu dhaqmayay, kabacdiiba waxay diiday xaq uu leeyahay ninkii. Nushuus baa la yidhaha, nafaqadeedii baa ku dhacaysa. Waxaa lagu tusaaliyey ka rafdi listimtaaci almubaax, istimtaaci bay u diiday wa in qalla haba yaraadee. Waalkhuruuji min albeyti bilaa idin, sida inay guriga ka baxdo idan la'aan, way noo imaan doontaa iyadoo faahfaahsan. Marka asal ahaan nafaqadu markaabay waajibtaa, markaana way dhacdaa. Qaacidada asalkaa sidaa weeyaan, tamkiin bay ku waajibtaa dhammaystiran, nushuusna way ku dhacdaa. Wa hiya khamsatu xuquuqin, nafaqaduna waa shan xaq. Nafaqada laga hadlayaa waa xuquuq shan ah oo gabadhu ay yeelanayso. Alawal, xaqa koowaad wuxuu yahay altacaamu, raashinka ama cunnada. Gabadhu waxay cuni lahayd ninka ayaa lagu leeyahay, laga bilaabo tamkiinka markii la helay.
Wa huwa tacaamku muqadarun, mid la qadaray weeyaan. Fa cala almucsiri, haddii la qadaray, maaha yacni mid waxaa doonta iska bixi ama wixii aad garato bixi ma ah, wuu xadidan yahay raashinka gabadha uu siinayo sida madhabka alimaam Shaafici uu yahay. Sidaa soo socoto ayuu marka u kala qadaran yahay. Fa cala almucsiri, midkii cayrta ama faqiirka ahaa, waxaa dushiisa oo lagu leeyahay muddu tacaamin, mud raashin ah ayaa lagu leeyahay, hal mud oo raashin ah. Mudku waa nuskiilo taqriiban, nuskiilo marka laga hadlayo bariiska iyo wixii la mid ah ee mirahoodu dhexdhexaadka ay yihiin, aadna aanay u waaweyneyn aadna aanay u yaryarayn, nuskiilo oo kale weeyaan. Wa cala almutawasiti, midkii dhexdhexaadka ahaana waxaa lagu leeyahay muddun wa nisfun, mud iyo bar, waa nuskiilo iyo rubuc taqriiban. Wa cala alghaniyi, kii hanigana waxaa lagu leeyahay muddaani, laba mud oo ah kiilo, laba nus kiilo, intaasoo min ghaalibi quuti maxalli zawja, mudka ama mudka iyo barka ama labada mudo laga bixinayo gabadhu meesha ay joogto quudka laga cuno midka khaalibka ah ee badan. Marka sida madhabku uu yahay, gabadhu maalin walba intaas bay yeelanaysaa, iyadoo loo kala qaadayo ninka mustawihiisa dhaqaale. Hadduu yahay mucsir waxaa lagu leeyahay hal mud, haddii mutawasit dhexdhexaad uu yahay waxaa lagu leeyahay mud iyo bar, haddii khani uu yahana waxaa lagu leeyahay laba mud. Mucsir waxaa la yidhaah baa la yidhi halkan ma aha faqiirka caadiga aan naqaane, waxa weeyaan man laa maala lahu walaa kasba aw laa yakfiyaanihi low wusicaa calaa baqiyati cumurihi alghaalib wa huwa 60 sana. Waa nin aan hanti haysan ama wuxuu haystaa hanti cimri khaalibkiisa inta ka dhiman haddii loo qaybiyo aan ku filayn. Qofka cimri khaalibkiisuna waa 60 sano, yacni haddii 40 sano uu jiro matalan, 20 sano baa ka dhiman, hantida uu haystaa 20kaas sano isaga iyo dadkii lagu lahaa inuu biilo haddii aanay ku filnayn marka loo qaybiyo maalmaha ku jira muddadaasoo dhan, haddaanay ku filnayn waa mucsir, waxaa lagu leeyahay hal mud oo keliya. Haddii hantida uu haystaahay cimri khaalibkiisa inta ka dhiman ay ku filan tahay oo keliya, wax ka badan ma haysto, ama markay ku filnaatay waxaa soo haray wax yaroo laba mud aan dhammayn, mud iyo bar ama mud wax la mid aha dheeri noqday, marka waxaa leeyahy waa mutawasit. Haddii laba mud iyo ka badan ay dheeri noqdaanna waa khaniga la sheegay weeyaan, muusirka weeyaan labada mud laga rabo. Marka qofka mucsirka ahi, dadku mucsir bay u wada badanayan. Marka qofka cimri khaalibkiisa inta ka dhiman hanti ku filan isaga iyo dadka laga rabo inuu biilo marka loo qaybiyo muddadaasoo dhan haddaanu haysan, mucsir buu noqonaya. Cimri khaalibkii haddii uu gaaro 60 jirba uu yahay, sanad ayaa loo qabanayaa, hanti ku filan sanad wakhtigaa laga bilaabo. Haddii aanu haysan markaa waa mucsir, haddii uu haysto wax yar dheer ay ka yihiinna waa mutawasit, haddii laba mud iyo ka badan dheer ay ka yihiinna waa muusir. Sida ayaa marka loo kala qadarayaa. Magaalada gabadhu ay ku nooshahay raashinka laga cuno sida badan hal mud oo ah ama mud iyo bar ah ama laba mud oo ah ayaa la siinaya oo u waajibaya. Sida badan hadda waxa la cunaay waa bariis. Marka waxay leedahay maalin walba ninkii mucsirkaa waxay ku leedahay nus kiilo bariis, kii mutawasidkaa waxay ku leedahay nus kiilo iyo rubuc, kii qanigaa waxay ku leedahay 1 kiilo. Waa iyada keligeed, isagana kuma jiro, ilmuhuna kuma jiraan, iyada weeyaan. Sida in marka loo qadaro muqadara inay noqoto nafaqadu waa sida madhabku u yahay. Khilaafna wuu ku jiraaho, asxaabta shaaficiyada qaar ka midii waxay doorteen min jihati daliil annahaa muqadaratun bilkifaaya, in lagu qadarayo hadba wixii ku filan curfiga marka la fiiriyo, curfiga iyo dhaqanka meesha ka jira marka la fiiriyo, gabadha wixii ku filan in lagu qadarayo ee aan lagu qadarayn koombadaas iyo kiiladaas iyo nuskiilada waxa inaan lagu xisaabin. Sidaas bay doorteen, waana sida ka muuqata bay yidhaahdeen xadiidkii Hind bintu Cutba Abu Sufyaan xaaskiisii nabiga sal Allahu alay wasalam markay u timid ee ay tiri Abuu Sufyaan waa nin gacan adagoo wax igu filan ima siiyo aniga ilmaha, wuxuu nabigu sal Allahu alay wasalam ku yidhi: khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf. Waxaad qaadataa oo hantidiisa ka qaadataa adiga iyo awlaadda isaga aad u dhashay wax idinku filan caada ahaan, macruuf ahaan, sida curfiga uu yahay wax idinku filan. Madhabku sida uu yahay ee in sidaa loo kala qadarana waxay ku dhisan tahay gabadha biilkeedu waa mucaawada, budcigeedii ayuu beddel ka yahay. Marka waxaa la doonayaa wixii mucaawado ku dhisan jahaalo in laga saaro oo hadhow aan la isku qabsan intii ay suurtagal tahay. Asal ahaana ogaawo sida imaan doontaba, waxaa hadda laga hadlayaahi waa xaqa aan la dhaafi karin weeyaan. Oo haddii ay isqabtaan matalan labadii qofood oo iyagu ay heshiin waayaan oo maxkamaddii ay kuugu yimaadaan, sheekhi ay maxkamad ama qaadiga ugu yimaadaan, ee la yidhahdo qof walba wuxuu xaq u leeyahay noo cadday, waxaad ku qasbantahay inaad koombooyin u xadido. Bal adinku sida curfigu yahay iyo dhaqan wanaag ku wada dhaqma, way ku dhaqmi waayeen. Inaad wax u kala maaragtay xadido, u kala xirto ayaa la rabaa. Markaas ayay hawshaan imaanaysaa. Sidan u imaan doonta haddii iyagu ay reerku uu dhaqmo ama intaa ka yar ama ka badan ha ku dhaqmeen, cidna waxba ka sheegi mayso, waana sida wanaagsanba. Wacaashiruuhunna bilmacruuf ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa hiya khamsatu xuquuqi, nafaqadu shan xaq weeyaan. Alawalu, xaqa koowaad, altacaamu waa raashinka ama cunnada. Wa huwa tacaamku muqadarun, mid la qadaray weeyaan, oo koombo ama saac lagu qadaray ama amdaad lagu qadaray. Fa cala almucsiri, midka faqiirka dushiisa waxaa ah muddu tacaamin, mud raashin ah. Wa cala almutawasiti, midka dhexdhexaadka dushiisa waxaa ah muddun wa nisfun, mud iyo bar. Wa cala alghaniyi, kan haniga dushiisa waxaa muddaani, laba mud, intaasoo min ghaalibi quuti maxalli zawja, zawjada makaanka ay ku nooshahay quudka laga cuno haalibkiisa ka ahaanaysa. Meesha ay ku nooshahay, magaalada ay ku nooshahay, raashinka laga cuno midka u badan ee sanadka intiisa badan dadku ay u badan yihiin oo isticmaalaan. Maca taxnihi, intaa iyadoo la jirta shiididiisii, in lasoo shiido haddii loo baahan yahay raashinkii, matalan galley ama masago hadduu yahay raashinka meesha laga cuno. Wa khabsihi, foornayntiisii ama muufayntiisii, aw tabkhii ama karintiisii ayaa lagu leeyahay ninkii. Oo matalan meeshan waxa laga isticmaalaa waa galley ama matalan waa masago. Masagadii iyadoo sida maaragtay qalalan inuu keeno hal mudo ah ama laba mudo ah ee uu gabadhii adugu saa doontay la yidhahdo ma ah. Mudkii waa laga rabaa, maca taxnihi inuu shiidana isaga laga rabaa, inuu soo shiido oo qaabkii lagu cuni lahaa, haddii soor ay tahay, haddii mashaari ay tahay, haddii si kale ay tahay, uu ka soo dhigo. Inuu isagoo bisil keeno, haddii khubs laga dhigi jiray muufo ama rooti laga dhigi jiray inuu ka soo dhigo, haddii la kari jiray oo dabkhi lagu samayn jiray inuu soo kariyo, isagoo karsan gabadhii inuu keeno cunadii la cuni karo ayaa laga rabaa. Ama isagoo gacantiisa ha ku kariyo, ama maqaayad ha ka keeno, ama shaqaale kariya ha u sameeyo, isagaa laga rabaa. Maca taxnihi, iyadoo shiididiisu ay la jirto, wa khabsihi, iyo foornayntiisa ama maarata khubsi ka dhigidiisa, aw tabkhi ama karintiisa. Wa maca idaamin, iyadoo taa la jirta idaam, wa laxmin iyo hilib, wa aalati aklin wa shurbin, aaladii wax cunidda iyo wax cabidda, cala alcaadati, intaasoo sida caadadu ay tahay ku ahaanaysa. Gabadhii raashinkii waa la sheegay, raashinka in lasoo diyaariyana waa la sheegay. Waxaa ula socota wixii lagu iidaami lahaa. Raashinku isagoo qalalan gabadhu cuni mayso. Ee haddii meesha caana lagu darto badarkana waa in caanihii uu keeno, haddii suugo lagu dartana waa inuu khudaartii keeno lagu suugeyn lahaa. Hilibkuna sidoo kale waa inuu keeno sida caadadu ay tahay. Iidaamku marka waa cala alcaada. Meel waxaa dhici karta in caano iidaamku uu noqdo, meelna waxaa dhici karta inuu noqdo khudaar iyo wax la mid a. Walaxmin, intaasi sidoo kale hilib waa inay la jirto, isaguna cala alcaada ah, sida caadadu ay tahay. Asbuuci inta maalmood ee hilib la cuno, inta qadarkiisu uu la egyahay, caadada loogu laabanay meeshaa la joogo sida curfigu yahay. Wa aalati aklin wa shurbin, weelashii wax lagu cuni lahaa, wax lagu cabi lahaa, weelkii wax lagu cuni lahaa iyo kii wax lagu cabi lahaa, cala alcaadati isaguna sida caadadu ay tahay. Oo dadku isku dhaqan maaha, miyi iyo magaalana isku mid maaha. Marka idaamka iyo hilibka iyo weelashu waa cala alcaadati, sida caadadu ay tahay.
Wayajibu daalika, arrinkaasi wuu waajibayaa, bilfajri, salaada subax buu ku waajibayaa, fajirka dhalashadiisa, ila alfajri, ilaa fajirka kale laga gaaro. Yacni 24-kii saac intaas baa waajibaysa. 24-kii saac halkaas mud ee sidaa loo soo diyaariyey, idaamkiisa iyo hilibkiisa iyo wixiisa wata, sida caadadu ay tahay ayay leedahay 24-ka saac. Salaada subax markay dhalato ayaa maalinku bilowdaa sharci ahaan. Maalinkaa bilowday markaas bay nafaqadii u waajibtay ilaa fajarka kale laga gaaro. Marka intaas bay leedahay. Fajarkii kalena maalinkii kale ayaaba bilowday. Falow makanathu athnaa'a annahaari, haddii ay makaniso ninkii istimtaacii maalinkii dhexdiisa, awil leyli, ama habeenkii dhexdiisa, wajaba laha, waxaa u waajibay, qistu maa baqiya, inta hartay qeybteeda, ila alfajri, ilaa fajarka laga gaaro inta ka hartay. 24-ka saac nafaqadeedii oo dhammaystiran waxay yeelanaysaa haddii intaasoo dhammaystiran ay tamkiinkii ku jirtay oo naashisa aanay noqon. Laakiin haddii tamkiinkii uu bilowday maalin dhexdiis mathalan oo naashisa ay ahayd, waxay taacadii usoo laabatay maalinkii dhexdiisii, duhurkii ama casirkii, ama habeenkii dhexdiisii, maqribkii ama cishihii, markaa ay taacada usoo laabatay ama tamkiinkii la helay oo nafaqadu ay u waajibtay, ilaa salaadii subax inta ka dhiman ayaa u waajibaysa qadarka ku soo aadaya. Oo markii loo qaybiyo wixii waajibayey muddadaas 24-ka saaca, haddii muddadii barkeed uu dhiman yahay, oo mathalan maqribkii oo kale ayay soo laabatay, habeenkii oo dhan baa dhiman oo 12 saacadooda, intii u waajibi lahayd 24-ka saac barkeed baa u waajibaysa. Midii mud yeelan lahayd nisful mud bay yeelanaysaa, midii laba mud yeelan lahaydna hal mud bay yeelanaysaa. Falow makanatu, hadday makaniso ninkii, athnaa'a nahaari, maalinka dhexdii, aw leyl, ama habeen dhexdii, wajaba laha, waxaa u waajibay, qistu maa baqiya, inta hartay, ila alfajri, ilaa fajarka laga gaaro inta hartay qeybteediibaa u waajibtay. Wa tastaxiquhu, way mutaysanaysaa tacaamka iyo arrinkaa lasoo sheegay, ayaama maradihaa, maalmaha xanuunkeeda, wa shibacihaa, iyo maalmaha dheregteeda. Hadday xanuunsan tahay, cunnaba aanay cuni karin, waa lagugu leeyay adiga raashinkii, ninkii waa laga rabaa. Waxba ma cuni karto, waan iska daystay, ma soconayso. Xaq ay leedahay weeyaan, ama ha cunto ama yaani cunin. Iyo maalmaha ay dhergan tahaba, dad kalaaba wax siiyey oo maba u baahna raashin inay cunto, inaad keento waa lagugu leeyay adiga, inaad bixiso waa lagugu leeyay. Wa tastaxiqu, arrinkaa xaq bay u yeelanaysaa, way mutaysanaysaa, ayaama maradihaa, maalmaha xanuunkeeda, wa shibacihaa, iyo dheragteeda. Wayasqutu, wuu dhacayaa arrinkaa lasoo sheegay ee qadaran, dacaamkaas qadaran, biaklihaa, gabadhii wax cunideeda, cindahu, ninka agtii inay wax ku cunto, kal caadati, sida caadadu ay tahay. Yani sida caadadu ay tahay, hal dheri ama hal weel in raashinkii lagu shubto, ninkii ay wax isla cunaan ama iyada ilmihii wixii isla cunaan, nafaqadiidu sidaa way ku dhacaysaa. Oo haba yaraato ama ha badnaato, wax yar unbaa lasoo helay, raalli baa laysaga ahay oo maaragtay weelkii dabkaa la saaray, wixii waa laysla cunay. Hadhow marka inay markii laysku xumaado dib ay tiraad intaasoo sano ayaan wax ciriiriya ku jiray oo nafaqadeedu dhammaystira ma la isiinayn, waa haddeer in la ii xisaabay, ma soconayso. Mar haddii sida caadadu ay tahay ninka ay ula noolayd oo ay wax u wada cunayeen, nafaqadeedii sidaas, tacaamkeedii sidaas buu ku dhacay. Wayasqutu, wuu dhacayaa, biaklihaa, cunideeda, cindahu, ninka agtii inay wax ku cunto, kal caadati, sida caadadu ay tahay, bisharti idni waliyihaa. Waxaa arrinkaa uu ku dhacayaa tacaamku, sidaa wuxuu tacaamku ugu dhacayaa bisharti idni waliyihaa, weligeedii idankiisii shardigii. In kaanat, hadday tahay, hayra rashiidatin, midaan rashiid ahayn, yani maxjuura caleyhi hadday tahay, ama midaan weliba qaangaarin hadday tahay, weliba ma aysan qaangaarin, ama waa safiihad, marka iyadu maal go'aan kama gaari karto. Qadiyadana qadiyo maal ku saabsan weeyaan, waa in weligeedii uu raalli ka yahay. Ama hadday tahay qof qaangaara oo caqli loo, safiihad aan ahayn oo xajri aan la saarin, marka iyada raalli ahaanshaheeda ayaa ku filan. Walahaa, waxay leedahay gabadhu, alictiyaadu, bedel qaadasho, can inafaqati almaadiyati, nafaqadii tagtay iyadoo aan la siin waqtigii gudbay, walxaalati, iyo midda xilligeeda la joogo inay ka bedel qaadato baa u bannaan. Oo waxa waajibka u ah waa tacaam, raashinka magaaladaas laga isticmaalo ee mathalan bariiska ah, mudkiis bay lahayd, nuskiilo bariisa bay lahayd, nuskiiladii bariiska ahayd bedelkeed inay lacag qaadato. Sida badanba dumarkii lacag baa la siiyaa, iyadu waxay rabtaa ha kusoo gadato, way bannaan tahay, waana ictiyaad. Wixii asal ahaan waajibay maahane, ciwad bay ka qaadatay. Nafaqadii lasoo dhaafay marka maalmo lasoo dhaafay hadday jirto aysan qaadan, inay hadda bedelkeed qaadato iyo midda hadda la joogo laftirkeeda inay wax ka bedela qaadato wixii u waajibayay Waa la ogol yahay. Intaasoo dhan waa xaqa koowaad ee ah gabadha cuntadeeda. Wathaani, xaqa labaad, alkiswatu, dharkii weeyaan. Alkiswa waa kiswadii, dhar oo keliya maa, waa wixii la isku asturo oo dhan. Wa hiya kiswadu maa talbasuhu, waa gabadhu waxay ku labisato, fii jasadihaa, jirkeeda uga labisato, waa maryihii. Wamaa tantaciluhu, waxay gashato, cagaha ka gashato, kabihii. Wamaa tajlisu calayhi, waxa ay ku fadhiisato, gogashii ama kursigii. Wamaa tanaamu calayhi, waxa ay ku seexato, waa firaashkii ama sariirtii. Wamaa tataqataa bihi, waxay isku daboosho, go'i ama bustihii la isku daboolay haddii qabow uu jiro. Intaasoo dhan baa kiswada soo gelaysa. Wixii jirkeeda ay ka xiranaysay, dharkii caadiga ahaa noocyadiisa kala duwan, iyo kabihii ay gashanaysay, iyo meeshii ay ku fariisan lahayd, gogashii ay ku fariisan lahayd, hadba sida caadadu ay tahay. Baadiye haddii la joogana waa dhambal ama derin, haddii magaalada la joogana waa kursi ama fadhi. Wamaa tanaamu caleyh, waxay ku seexanaysay, iyaduna caadadii ku kala duwan tahay. Marna waxaa laga yaaba derin inay tahay, mar joodare dhulka la dhigay inay tahay, mar sariir inay tahay. Wamaa tataqataa bihi, waxay isku daboolayso, marna inay go' tahay, marna inay busto tahay. Maca khiyaadati daalika, intaa tolideeda iyadoo la jirta. Wixii toliin u baahan waa in loo soo tolo. Marada ay xiran lahayd iyadoo sidaa u fidsan hadduu u keeno, usoo dhowrkaa yaardi way kugu filan yihiin, qaado, ma soconayso. Sidii loo xiran lahaa waa inuu usoo tolo, isaga laga rabaa harqaankii lacagtiisii. Maca khiyaadati daalika, arrinkaa tolidiisa iyadoo la jirta, wa tahyi'atihi, diyaarintiisa, wixii diyaarin u baahan, kabihii oo kale iyo wixii lagu fariisan lahaa, wixii lagu seexan lahaa, sariirtii iyo maaragtay kuraastii, waxaa isaga laga rabaa inuu soo diyaariyo. Wa tajdiidihi, intaa cusboonaysiinteeda, cala alcaadati, sida caadadu ay tahay. Sida caadadu ay tahay waa inuu usoo tolo, sida caadadu ay tahay waa inuu usoo diyaariyo, sida caadadu ay tahana waa inuu u cusboonaysiiyo. Yani hadday baaba'do goormaa la bedelaya? Gabadhan hadda waqtigan buu matalan hal joogo dhara siiyey, midka labaad jooga kale goorma ayuu siinaya? Sida caadadu ay tahay. Sanadkii waxaa laga yaabaa laba jeer inay meeshaas caadadu tahay dumarka in dhar loo gado, ama afar jeer ama shan jeer ama 10 jeer, hadba caadadu sida ay tahay. Sidoo kale waxaa kale kabaha iyo waxaa lagu fariisanayo, waxaa lagu seexanayo, iyagana goormaa la bedelaya oo mid kale la keenaya? Iyaduna waa sida caadadu ay tahay baa loola laabanaya. Marka waxaa soo galay gabadha dharkeedii iyo maaragtay kabaheedii iyo fadhigii iyo jiifkii, intaasoo dhan baa soo gashay. Laakiin waa inta iyada u waajibaysa wax laga hadlayo. Hadda dadku waxay ku socdaan dabcan dhaqan in laisla fahmo oo gabadha xaqeedii inaan gooni loo soocin ah. Innagu waxaan ka hadlaynaa waa gabadha wixii xaq u lahaa shakhsi ahaan iyadoo ay leedahay oo u waajibayay, maaha iyada iyo isaga iyo wax kaloo la isku daray ma aha. Sida marka caadiga hadda wixii way isla socdaan. Gabadhii markii aqal guri loo samaynayo, guri weyn baa la kiriya intaasoo qola, waxaa la keenaa jiif laba sariirood ama sariir weyn oo isku xiran iyo joodari laba qofood ama ka badan ay ku seexan karaan, meelo maaragtay alaabihii dhowr qofood ay gashan karaan oo labadooda dabcan loogu wada talagelayo. Kuraastii fadhiga marka laga hadlayo, kuraas badan oo labadooda iyo ka badan ay ku fadhiisan karaan, laga yaabo dhowr qofood ilaa 10 qofood meelaha ay fadhiisan karaan baa la keenaa. Waxaasoo dhan marka iyadu ma wada laha. Iyada intii ku filnaan lahayd iyada shakhsi ahaanteeda, haddii qofna aanay usoo gelin walaa zawjka aan lagu xisaabin, keligeed intii ku filnaan lahayd, dee hal sariir waa ku filnayd iyada, hal kursina wuu ku filnaa sida caadadu ay tahay. Intii iyada ku filnaan lahayd bay xaq u leedahay, wixii ka badanna waa lala leeyahay weyaan, xaqeedii iyo xaq kala wada socda weyaan. Wa tuqadaru, waa la qadarayaa, bikifaayatihaa, wixii ku filan baa lagu qadarayaa, sida caadadu ay tahay. Sida caadadu ay tahay wixii ku filan ayaa lagu qadaraya. Wa cadaduhaa, tiradeedu, kiswada cadadkeedu, bicaadati baladihaa, magaaladeeda caadadeeda mid ku sugan weeyaan. Yacni dharka la siinayo meeqa maro ayaa la siinaya? Hal maro inta la siiyo markay dhammaysato haddana mid kale la siiyo ma soconayso. Waxaa laga yaaba waagii hore baadiyaha in sidaa la isticmaali jiray, laakiin haddeer dhowr joog baa qofkiiba u yaalla, ilmaha xataa kiiba dhowr joog baa u yaalla. Imise joog ayaa marka la siinaya? Meeqa dirac, meeqa maaragtay go', meeqa kabood, iyad caadaday u noqonaysa bicaadati baladihaa. Sidoo kale haddii dhulku uu yahay dhul marna qabow noqdo marna kulayl noqdo, sida Xijaaz oo kale, xilliga qabowgana ay u leeyihiin dhar gooni, xilliga kulaylkan dhar gooni, waa inuu sidaa u siiyo. Xataa waxay yidhaha culummadu low ictaaduu thawban linawmi wajab, dhar loogu talagalay in lagu seexdo oo keliya hadduu jiro waa inuu siiyo. Wa cadaduhaa bicaadati baladihaa, Kiswada tiradeeda, cadadkeedu wuxuu ku xiran yahay beledka gabadhu ay ku nooshahay caadadiisa, curfiga ka jira. Wa jawdatuhaa, tayaheedu, biyasaari rajul, ninka hodantinimadiisay ku xiran tahay. Dharkii intaasoo xabaa laga soo gadaa la yidhi matalan, laakiin dharku wuu kala tayo badan yahay, wuuna kala qaalisan yahay. Taas jeebka ninkay u laabanaysaa. Hadduu nin faqiira yahana, dadka fuqarada waxay soo gadan jireen ayuu soo gadaya. Mid dhexdhexaada hadduu yahay, isagoo kale. Mid hantiila hadduu yahay, isagoo kale. Taas waxay u laabanaysaa isaga mustawihiisa dhaqaale. Wa tuqadaru, waxaa lagu qadaraya kiswada, bikifaayatihaa, kifaayada. Kifaaya waxaa laga wada yani mathalan meeqa yardiba gabadhii ku filan. Isku mid maaha, xajmigeeday ku xirantahay, dhirirkeeda iyo gaabniinteeda, ma maaragtay inta ay la eg tahay wixii iyada ku filan oo miqaaskeeda ah. Wa cadaduhaa, tiradeeda inta xabo laga dhigayana, bicaadati baladiha. Wa jawdatuhaa, tayaheedana, biyasaari rajul. Intaas bay ku xiraanaysaa. Wathaalithu, xaqa saddexaad, almaskanu, hoygii weeyaan, meesha lagu hoyanayay. Wa aqaluhu, inta ugu yar meesha lagu hoydo, la seexdo, xujratun, qol weeyaan, mufradatu lmaraafiqi, maraafiqdeeda mid la gooni yeelay ah. Maraafiqdu sidaan soo marnaba waa meelaha lagu intifaaco, lagu manaafacadsado, kalmadbakhi, sida kushiinka oo kale wey ama jikada, walmirxaadi, suuliga ama musqusha waxay ka mid tahay maraafiqda. Haddii la meesha hala dego, guri aan meel wax lagu karsadana lahayn, maaragtay suulina aan lahayn, qofna kuma noolaan karo. Marka guri haddii la dego, waxaa jira meelo tabac uhoo lagu maaragtay manaafacadsado, sida madbakhi, kushiinkii iyo maaragtay musqushii, iyo sidoo kale meeshii laga soo gelay, jaranjartii iyo iriddii laga soo gelay. Waxaasoo dhan waa maraafiq. Hal qol oo marka u gaar ah, hal qol oo kushiinkiisii uu ku dhex yaallo, musqushiisiina ay ku dhex taallo, iriddiisuna ay gooni u tahay, ayaa ugu yar meel hoy looga dhigo gabar. Meel hoy looga dhigo intaas baa ugu yar. In laaqat, waa haddii ay munaasib u noqoto, bixaalihaa, gabadha xaalkeeda, caadatan, caada ah. Oo caadada dadku way ku kala duwan yihiin, iyadoo la fiirinayo meesha lagu nool yahay iyo dadka heerkooda dhaqaale inta uu gaarsiisan yahay. Meesha lagu nool yahay waxaa laga yaabaa aqal Soomaali in loo dhiso meel inay caado tahay in gabadha guriga loo aroosinayo kaas inuu yahay, filadeedu kaas weeyaan, waana hal qol, musqul iyo waxaa midna ma laha, bannaankaasaa la aadaa, kushiinna bannaankaa u ah, dhardhaar unbaa loo sameeya. Meeshaas caadadeedaasaa ku filan. Haddii tuulo la joogo mathalan, qadarkii ku filan. Haddii magaalo weyn la joogo, sida caadada meeshaa ka jirta, iyadoo haddana la fiirinayo dadka magaalada jooga laftirkoodu waxaa kala duwan qofka faqiirka ah, midka dhexdhexaadka ah, midka hantiilaha, way kala duwan yihin. Marka labada arrimoodba iyadoo la fiirinayo caadada iyo mustawaha dhaqaale, wixii gabadhaas munaasib u ah. Gabadhan haddii aad soo guursatay ina boqor ama ninka magaalada ugu hantida badan gabadhiisa, inaad geyso guri yaroo tacbaan ahoo dadka fuqarada ay maaragtay ku noolaadaan munaasib uma ah. Haddii iyadu ay raalli ka noqoto, ishkaal ma laha, laakiin hadday diiddo, xaq bay u leedahay. Waxaa lagu leeyahay guri u munaasab waa inaad keento, adaa qoorta gashaday. Marka inta ugu yari waa qol gabadhii maraafiqdii uu ugu dhammaystiraya, inta ugu badanna hadde xad ma laha. Wa aqalu, inta ugu yari, xujratun, qol weeyaan, mufradatu lmaraafiqi, maraafiqdeedii mid la gooni yeelay ah, kal madbakhi, maraafiqdu waa sida madbaqa, kushiinka ama jikada, walmirxaadi, musqusha ama suuliga. In laaqat, waa xujradaasi hadday munaasib u noqoto, bixaalihaa, gabadha xaalkeeda, caadatan, caada ah, oo aan lagu caynayn hadhow. Waraabicu, xaqa afaraad, aalatu tanadufi, aaladii isnadiifinta weeyaan, ka mushtin, sida shanlihii, wa duhnin, saliiddii ama wixii la mid ah, wa saabuun, iyo saabuuntii, wa maa'i guslin, iyo biyo qubaysoo, xasala, qubayskaasoo maaragtay yimid, bisababihi, ninka sababkii ku yimid, wa citrin, iyo catar ama udgoon, tacayana, caynoobay, lisunaanin, shiir ama kar ama raa'ixa jirta. Wayujadiduhaa, wuu cusboonaysiinayaa, cala alcaadati, sida caadadu ay tahay ayuu u cusboonaysiinaya. Xaqa afraad waa wixii laysku nadiifin lahaa. Shanla u horreeya, shanla waa inuu keeno. Wixii lagu saliidaysan lahaa, lagu subkan lahaa, waa inuu keeno. Waxa lagu subkadaana baadiye, beled iyo hadba dhaqankay ku kala duwan tahay. Mar baa laga yaabaa xayr iyo subag iyo in wax lagu la marsan jira hadda, laakiin kareen iyo saliido kale iyo waxbaa jira. Wixii marka meesha oo kale laga isticmaalay waa inuu keeno. Wa saabuunin, saabuun Saabuun inuu keeno. Saabuunta laftirkeedu waa noocyo badan tahay: saabuuntii lagu qubaysanayay, shaambadii iyo oomadii iyo kulli wada saabuun. Saabuun inuu keeno wax lagu mayrto. Wa maa'i guslin xasala bisababihi, qubays isagu uu keenay biyihii looga qubaysan lahaa, biyihii loo isticmaali lahaa ayaa lagu leeyahay. Yani waa qubayskii janaabada matalan, qubayskii janaabada waa isagaa keenay, ama waa qubayskii nifaaska isagaa keenay. Ama qubayska xaydka isagu ma keenin, qubayska kale nadaafadda isagu ma keenin, isaga laguma laha biyo looga qubaysan lahaa. Waxaan ka hadlaynaa xuquuq la kala goynayo, waxba aan laysu reebanay, dadkii wax siiyeen ayagay u taalla. Wa citrin tacayana lisunaanin, sidoo kale haddii raa'ixa ay jirto, dadku isku mid maaha. Yani shiirka qofka bani aadamka Ilahi uu ku abuuro, qofna waxaa laga yahay biyaha ku filan oo ka mayra, qofna wuxuu u baahan yahay wax dheeriya inuu isticmaalo. Haddii marka in catar la isticmaalo maahane cilladdu ay zuuli weyso, waa inuu keeno catarka. Wayujadiduhaa cala alcaadati, intaas wuxuu soo bedelayaa, hadbuu soo cusboonaysiinaya sida caadadu ay tahay. Waalkhaamisu, xaqa shanaad ee u dambeeya wuxuu yahay ikhdaamu alxurati, gabadhii xurada ahayd khaadim in loo sameeyo. In kaanat, hadday ahayd, tukhdamu in loo adeego caadatan caada ahaan fii beyti abiiha, aabbaheed gurigiisa loogu adeegi jiray, aw ixtaajat ama ay u baahato likhidmatin adeeg linaxwi maradin xanuun oo kale dartii ay ugu baahato, aw haramin ama duqoobin da maarata da'deedu weynaatay darteed ay ugu baahato. Gabadha marka haddii uu soo guursado gabar gurigeeda loogu adeegi jirayo, iyadoo awalba kushiin aan geli jirin oo dharka aan dhaqan jirin oo guriga aan xaaqi jirin, iyada shaqaale loo qaban jiray, isagana waxaa laga rabaa shaqaale inuu u qabto. Guriga aabbaheed haddii loo khidmayn jiray, cid u khidmaysa waa inuu keeno, cid u khidmayso guriga uga adeegta oo maaragtay nin ajnabiya aan ahayn, nin ajnabi aan ahayn. Oo nin ajnabiya hadda inuu fiiriyo maba u bannaana, inuu la khalwoodaana uma bannaana. Sidoo kale isagu anaa kuu khidmayna inuu yidhahdo soo xaydxaydana ma soconayso, leanna zawjadu way ka xishoonaysaa wadaadkii dhammaayo adeegaya oo isagu dharkii dhaqayo, maarata jikadii ku jiro, guriga tirtiraya, ma soconayso. Waana lagu ceebaynayaa oo dadkii deriska ahaa iyo wixii arkaaba way ku ceebaynayaan. Isagu marka kuma jiro, waa inuu qof kale keeno. Haddii iyada mid qaraabo la ah ama gabar saaxiibteeda ay soo raacdana, way ku filan tahay. Isagaa laga rabaa gabadhaa soo raacday dharkeeda iyo maaragtay cunadeedaba inuu bixiyo. Cunnada dee kulligii kolley dadkay la cuni doontaa sida caadadu ay tahay, dharkeedana isagaa bixinaya. Haddii uu gabar u soo kireeyo inay u khidmaysana, ujradii unbuu ku leeyahay. Gabar shaqaale ah oo u khidmaysa hadduu keeno, shaqaaluhu wixii lagula heshiiyey qarashaa ayay leeyihiin, laakiin raashinku waajib kuma ah. Sida macruufka waa in sadaqo iyo way wanaagsan tahay, laakiin waajib maaha. Almuhim, gabadha haddii guriga aabbaheed loogu khidmayn jiray, waa inuu u keeno cid u khidmaysa. Haddii aan loo khidmayn jirin, laazim maa, iyadu waa inay adeegato. Awalba iyadaa adeega jirta, ama guriga ee aabbaheed markay joogtay cid u khidmay jirtay ma aanay jirin. Waa in maaragtay iyadu ay adeegato. Waa inay adeegato maxaa laga wadaa? Ma aha isaga raashinkiisii iyo waxa ay sida noo imaan doonto, waa iyada nafsadeeda wixii khusayey. Iyada raashinkii loo keenay, loo soo bisleeyey, in weelkii loogu shubo oo markay cunto weelkii laga qaado oo weelasha loo mayro oo maaragtay sariirtii loo goglo oo dharkii loo dhaqo, waxyaalahaas weya wixii iyada khuseeya weya waxa laga hadlayo. Waxa kale way noo imaan doonta. Haddii aan marka loo adeegi jirin, iyada adeeganaysa walba haddii adeegi jirta, ilaa inay u baahato khidmo baahi keentay, baahi maaragtay timid darteed, oo xanuun baa yimid, gabadhi way xanuunsatay, waxba ma qabsan karto, cid wax u qabato waa inuu keeno. Ama matalan way foolatay oo way dhasho, umul weeyaan, waxba ma qabsan karto, waa inuu u keeno cid u adeegta. Ama da' bay gaartayoo ay daciiftay oo aanay waxba qabsan karin, waa inuu u keeno qof u adeega. Wayasqutu alakhiiraani, labada u dambaysaa way dhacaan, bilicsaari, cayrtoobid bay ku dhacaan. Ninka haddaan waxba haysan, aalatu tanaduf iyo ikhdaam alxura labadaas meeshay ka baxayan. Labadaas walba waxay ahaayeen maaragtay xoogaa kamaaliyaad bay ahaayeen. Saddexdii horan baa soo haraysa. Gabadhii waxay cunto, waxay maaragtay xerato, meelay ku hoyato, intaas waa asaasi, lagama tegi karo. Laakiin labada dambe, aalatu tanaduf ah iyo ikhdaamkii khaadimo in loo keeno, haddii ninkii waxba aanu hayn way ka dhacayaan. Macnaha hadduu waayo labadaas oo uu keeni waayo, inay maxkamad tagto oo tidhaahdo ha layga fasakho ma imaan karto weyaan, waa inay iska sabarto. Hadduu hayo laakiin waa inuu keeno, waajib bay ku tahay.
Fa in acsara, haddii uu ku cayrtaabo oo uu heli waayo, biaqali tacaamin, cunno inta ugu yar, aw kiswatin, ama kiswo inta ugu yar, aw maskanin, ama maskan iyo hoy inta ugu yar, hadduu awoodi waayo saddexdii asaasiyaadka ahayd mid ka mid a, intii ugu yareeda mucsir laga qaadi lahaa hadduu keeni waayo, fa in sabarat, hadday sabarto gabadhu, iska dulqaadato sida dhaqan wanaaggu yahay, fa khayru lmaskani, maskanka intaan ahayni, daynun, dayn weeyaan. Gabadhan yacni biil ma aanu siin, way iska sabartay, bilaash maaha, hadhow bay ku xisaabsan kartaa. Maalmihii biilka aanu keenin way ku leedahay, dayn weeyaan. Iyadoo hadday iska saamaxdo waa xaqii ka tanaasushay, haddii kalena way kula xisaabtami kartaa. Sidoo kale kiswada, dhar ma aanu siin sanadkan, 2 sano, 3 sano dhar maba uusan u gadin, qaraabadeeda iyo dad muslimiina unbaa u gaday, isaga waa lagu leeyay, waa lagula xisaabtamaya. Hooygii guri ma aanu dejin mathalan muddo oo reerkeediiba iskala noolayd ama cid kale iskala noolayd, gurigaas isagu dayn ma noqonayo, isagu dayn ma noqonayo. Fa khayru lmaskani, guriga wixii aan ahayn, daynun, dayn weeyaan. Wa ilaa haddii aysan sabrin, falaha, waxay leedahay, faskhu nikaaxi, nikaaxii fasakhidiisii, bacda rafcihi, u koryeelidiisa kadib, liqaadin, qaali markay u kor yeesho arrinta kadib, wa imhaalihi, ninkii muddasiintiisii kadib, 3 ayaamin, 3 maalmood la muddo siiyo. Yacni biilkiibuu bixi waayey, hal maalin xataa Allah ka dhigay, maxkamaddii bay tegeysaa. Ama kiswadii ayuu bixin waayey, ama hoy buu keeni waayey, maxkamaddii bay tagtay. Hadday sabri weyso, hadday sabarto waa la sheegay, haddaanay sabrayn maxkamaddii bay tegeysaa, qaaligii bay arrintii u sharaxaysaa dhacday. Qaaligu dabcan mas-uuliyad baa ka saaran hawsha inuu xaqiijiyo, soo hubsado. Markii uu hubsaday oo ninkii ay ku caddaatay biil inaanu bixin, waxaa leeyahy 3 maalmood ayaad muddo u haysataa, waa inaad biilkii keento oo meel aad ka biili karta gabadhii iyo shaqo aad raadsato. Saddexdaa maalmood marka waa la sugayaa. Subaxda afaraad hadduu keeni waayo biilkii, waxay xaq u leedahay markaa maxkamadda inay ku laabato oo qaadigii ay tirahdo maantana ma uusan keenin. Markuu qaadigu hubiyo inay fasakhdo marka nikaaxi. Wa ilaa haddaanay sabrin, falaha, waxay leedahay gabadhii, faskhu nikaaxi, nikaaxii fasakhidiisii, bacda rafcihi liqaadin, qaali u koryeelidiisii kadib, yani maxkamaddii markay arrinta geyso kadib, wa imhaalihi, ninkii muddasiintiisii kadib, 3 ayaamin, 3 maalmood la muddo siiyo. Walmaskanu, hoyga, walkhaadimu, iyo khaadimku, imtaacun, imtaac weeyaan, yacni mataacsiin ama raaxasiin weeyaan, isticmaal unbaa loo baxshi weeyaan. Macnaa ninkani guri buu iska leeyahay, gurigiisii haweentii buu dejiyey. Macnaheedu maaha gurigan gabadhan baan siiyey. Guri ayuu dhistay, haween buu soo guursadoo gurigii buu keenay. Maskankan waa lagu siiyey, adaa iskale gabarya oo waa lagaa dhaxlaya, saa doonta yeel ma ah. Ee macnaheedu waa manfacada ka oofsoo deganaaw. Sidoo kale khaadim hadduu u keeno, khaadimka yani addoon baa jiri jiray waagii hore, addoon ama addoon, gabar addoon ayuu u keeno oo u adeegta, waa lagu siiye maaha milkigeeday noqotay, maa imtaac weeyaan, yacni isticmaalid weeye oo keliya. Wakayruhumaa, labadaa wixii ka soo harana, tamliikun, milkisiin weeyaan. Labadaa wixii ka soo hara oo ah raashinkii iyo kiswadii iyo aalatu tanaduf, intaas iyagu waa tamliik, milkisiin weeye. Fatamlikuhu bidafcihi laha wa qabdihaa iyaahu walow bilaa siiqa. Markuu u dhiibo iyaduna ay ka guddoonto, walow hadalba yaanu jirin, ayay ku milkisay. Lacagtii biilka ama lacagta biilka la yidhaha, lacagtu biil ma asal ahaan, ugu raashinka biila, lacagtu waa bedel. Wixii biilka ahaa buu u dhiibey, ama maaragtay dharkiibuu u dhiibey, ama aalatu tanadufkii, wixii shoobinka ahaa la sheegaya daruuriga ahaa markuu u keenay ayuu u dhiibay, iyaduna way ka guddoontay, sidaasay ku milkisay. Idaa nawaa bidaalika adaa'a xaqihaa calayh, xaqii ay ku lahayd inuu guto hadduu ula jeeday, ama niyadiisaas iyadu ha ogaato ama yaani ogaan. Walaa tamliku, gabadhu ma milkiso, zaa'idan, wax ka dheeri ah xaqii ay lahayd, munfasilan, ee soocan ka baxsan, ilaa min jihatin ukhraa, ilaa jiha kale inay ku milkiso maahan, ilaa jiho kale inay ku milkiso maahan. Yani matalan gabadhaani dharkii hal joog bay xaq u lahayd, sida caadadu ay tahay hadda in hal joog la siiyo, jooga kale xilli kale baa la keenaya, hal mar in la wada keena walba laazim aanay ahayn. Hal mar buu marka laba joog wada keena oo dhar. Labada joog marka waxaa la socda, midna waa midkii xaqa u lahayd, midna waa dheeri, zaa'id weeyaan. Waana laba shay oo kala soocan oo la kala reebi karo. Shaygaa zaa'idka ka ah xaqeedii, munfasilka ahoo ka soocan, ma milkinayso in sidaa lagu siiyo oo keliya, sida nafaqadii oo kale maaha, yani wax nafaqadii ka mida ma ah, ilaa jiho kale inuu ku milkiso, si kale ay ku milkiso maahan. Almuraadu ana aziyaadata cala alqadri alwaajib min aldacaami aw alkiswati aw ilaalaati, qadarkii waajibka ah in laga siyaadiyo oo ama raashinkii ah Hal mud bay lahayd matalan, laba mud baa la keenay. Ama kiswadii sidaa hadda tusaaleeyey, awil aalaat, ama aalaadkii waxyaalihii shoobinkaha intay lahayd iyo in kale ugu soo dar. In kaanat hadday tahay ziyaadadu sifatan, sifa hadday tahay, fa hiya tabacun lilwaajibi, waajibka ayay tabac u tahay. Oo maalan tacaamka waxaa waajib ahaa quutulghaalibka, quutulghaalibkii mid ka sarreeya u keenay, yacni jawda ahaan iyo tay ahaan mid ka sarreeya, laakiin waa isla mudki, waa mud iyo mud, laakiin waxay ku kala duwan yihiin sifada. Sifadaasi marka asalkii bay tabac u tahay, iyadu macno ma leh. Dharkii la rabay maalan waanagii lahayn jawdada waxaa lagu qiyaasaya yasaaru rajul, ninkaa nin iska maaragtay reer tabareed u ah faqiira, qaybtii laga rabay dharkii halkii joogay laga rabay tayihii isaga waajibka ku ah mid ka sarreeyu keenay, nin khaniya kuu keeni lahaa ayuu keenay, laakiin waa sifa waxay ku kala bedelay, maaha cadad, tira ma. Ama aalaadkii maalan shoobinkii, saliiddii iyo shanlihii iyo kuwii aqniyada ayuu u keenay maalan, laakiin waa hal xaba iyo hal xabo. Wuxuu hadday sifo yihiin dheerigaahi, fa hiya tabacun lilwaajibi, waajibka ayay tabac u tahayoo markii gabadha gacanta loo saaro saasay ku milkinaysaa. Wa in kaanat hayrahaa, haddii sifo aanay ahayn ziyaadadu, rujica fiiha ilaa baadiliha, cidda bixisay baa loola laabanaya. Waxa zaa'idkaa sifa maa, mudkii laba mud buu ka dhigay, ama jooggii dharka laba joog buu keenay, ama aaladdii wuu ka soo badiyey intay ahayd. Cidda bixisay, ninka keenay, ayaa inta zaa'idkaa xukunkeeda loola laabanaya. Lianna daalika qad yakuunu hadiyatan fatamlikuhu bilqabdi, maxaa waxaa dhici karta arrinkaa inuu hadiye ula jeedayo, hadiyadana sidaan soo marnay qabdigaa lagu milkiyaa, markii gabadha ay guddoonto ayay milkin lahayd. Aw caariyatan fayastarjicuhu, waxaa dhici kara inuu caariye yahayo uu dib u ceshanayo jooggan kale dharka ah ama qalabkan kale dheerigaa, inuu ayaan un isticmaal ula jeedo, hadhow inuu ka qaato uu doonayo baa dhici karta, caariye inuu ka wado. Marka labadaas maadaama ay dhici karaan, waa in isaga la weydiiyo maxaad ula jeeda. Falow ishtaraa xalyan lisawjatihi wazayanaha bihi lam yasir milkan laha bidaalika. Iska fiiri, dahab buu u soo gaday zawjadiisii, wuuna ku qurxiyo, wuu ugu labisay, milkigeed ma noqonayo. Dahab buu soo gaday, adaan kuu soo gaday, waan ku milkisiiyey, waan ku siiyey, midna ma hadal ma jiro. Wuu soo gaday dahabkii, wuu u xiray ama wuu u dhiibay oo iyadaa xiratay. Isaga in la weydiiyo ween maxaad ula jeeda, ma inaad mahadiyaad ka wado sidaas bay gabadhu ku milkisay, mase waa caariyaad ka wadaba ayaan maaragtay ku labiso kadibna waan kaa ceshanaya baad ka waddaa? Haddii marka hadhow uu yidhaahdo dahabka kuma aana siina, ii soo celi, waa in loo soo celiya noqonaysa, haddii marka hore aanu sheegin inuu hadiye yahay ama inuu maaragtay hibo yahay. Walow ikhtalafa fi lathaathi zaa'idi sudiqa arajul. Alaabtii guriga la keenay intii ay xaqa u lahayd maahane waxa ka dheeriga ah, inta iyadu shakhsi ahaan ay waajibka u lahayd waxa ka dheeriga ah haddii la isku khilaafo, ninka ayaa la weydiinayaa maxaad markii hore aad keenaysa ula jeeda, ma iyada ayaad ugu tala gashay inaad siiso, mase inuu guriga ku yaallo la ay isticmaasho maalan hadhow inaad ka ceshato. Walow actaaha sulxatan aw sabaaxiyatan lam tamlikhu ilaa bilafdin aw qasdi ihdaa. Sulxa waxaa la yidhaha waxa Soomaalidu ay tidhahdo masayrtir. Gabadhii markay ninkii maaragtay ku xanaaqdo ama ay ku kacdo, hadduu la guursadoo kale maalan, waxa uu ku sabarsiiyo sulxiga xoogaa heshiiska uu ku dejiyo hadduu siiyo, waa wax nafaqadii ka baxsan. Inuu imaa hadlo yidhaahdo waxaani hadiyo weeyaan ama waan ku siiye oo kale inuu yidhaahdo, ama in qasadkii hadiyada la helo ayay ku milki kartaa, laakiin in loo dhiibay oo keliya ma ku milkinayso. Sabaaxiyana waxaa la yidhaha dhaqan ay dadka qaar leeyihiinoo gabadha marka lasoo guursado habeenka koowaad ee aqalgalka subaxda ka dambaysa wax la siiyo. Marka iyaduna sidaasoo kale. Almuhim, gabadhu wixii xaqa ay u lahayd in gacanta loo geliyo ayay ku milkinaysaa. Wixii ka dheeri ah ee soocmi karana waxaa loola laabanayaa ciddii bixisay. Haddii markaa hadiye qofkaasi uu ula jeeday, milki ayay noqonaysaa iyaduna. Haddii caariya uu ula jeedana, milki ma noqonayso. Walaa tamliku, ma milkiso gabadhu, zaa'idan wax ka dheeri ah xaqeedii munfasilan ee soocan ee sifa aan ahayn, ilaa min jihatin ukhraa, jiha kale inay ka milkiso maahan oo hadiye ahaan ama hiba ahaan ay u milkiseen. Wa tustaxabu, waxaa la sunneeyay, altaswiyatu simid bayna azawjaati, zawjooyinka in loo simo, fi tabarucaati almaaliyati, tabarucaadka maaliga in loo simo. Yacnii zawjaadka mid walba xaqii ay lahayd, biilkii shantii xaqi aan soo marnay, waa in la siiyo, waajib weeye taas. Inta ugu yar ee mid walba ay leedahay waa in la siiyo.
Middan marka haddii uu uga badiyo wixii ay xaq u lahayd, midda kalena inuu uga badiyo ayaa wanaagsan, laakiin inuu ku simaahi tabarucaadka waajib ma ah. Wahiya tabarucaadkaasi waxaa tashmal, waxay kulminaysaa oo soo gelaya maa zaada can alxaddi alwaajibi fi aldacaami waalkiswati waalsakani waalaalaati waalathaath, qadarkii waajibkaah waxa ka badan ee maaragtay raashinkii ah. Hadduu midaan mararka qaar uu raashin wanaagsan oo ka badan intii waajibka ahayd uu u keeno, tan kalena inuu siiyaa wanaagsan. Dharkii, gurigii, shoobinkii iyo aalaadkii, maacuuntii guriga wixii la keenayay iyo maaragtay guriga fadhigii iyo qalabka waxyaalaha guriga lagu qurxiyo ama la keeno, waxaasoo dhan inuu ka simo ayaa wanaagsan inta ka dheeriga ah asal ahaan wixii waajibay. Midaan hadduu hadiye u keeno, ta kale inuu u keenaa wanaagsan, laakiin waajib maaha. Walaysa calayhi ujratu tabiibin, ninka laguma lahan dhakhtarka lacagtiisa laguma lahan. Dhakhtarka gabadha daweynaya hadday xanuunsato, lacagta uu qaadanaya ujrada ninka laguma lahan. Hala yaabin, waxaa la soo socota mid kale. Wa thamanu dawaa'in, dawada lacagta lagu gadayan laguma laha. Daawada loo soo qoro lacagta lagu soo gadayo isaga laguma laha. Wa aalatu ziinatin, aaladdii isku qurxintana laguma lahan, ka kuxlin, sida indhakuusha, wa khidaabin iyo cillaanka, ilaa in araada, ilaa inuu doono maahane, tasayunaha, gabadhii isqurxinteeda, lahu isaga inay isu soo qurxiso. Bilaash isugu soo qurxin mayso. Hadduu rabo in laysu qurxiyo waa inuu keeno wixii laysu qurxin lahaa, laakiin taa hadduuna dan ka lahayn waajibkuma aha isaga. Shoobinka iyo waxyaalaha tirada badan inta asaasiga hadda lasoo sheegay dheeriga ka ah intaa marka ninkii laguma lahan baa la yidhi. Waxaana ka hadlaynaa asal ahaan dadaan waxba isu reebay. Kamaa laysa calayhaa, sida gabadhaba aan loogu lahayn, khidmatuhu, isaga inay u adeegto, fii beytihi, gurigiisa inay uga adeegto, wa tacaamihi, raashinkiisa, wa hiyaabihi, iyo dharkiisa. In gurigii ay maarata u nadiifiso ama sariirtii ay u gogosho isaga, ama raashinkii ay u kariso, ama xataa ay u keento, ama dharkii inay u dhaqdo oo maarata u kaawiyado ama u feerayso, waxaasoo dhan asal ahaan iyada laguma laha. Walahaa waxayba leedahay intaa ka badan ujratu radaacati, nuugmada lacagteedii ujradeedii bay leedahay. Ilma ay ku nuujinayso waa kuwa dhashay ogow, ujro bay ku leedahay, bilaash kugu nuujima hadday tiraahdo. Walxadaanati, ilmaha hayntooda, in ilmaha u qubayso oo maaragtay nadiifiso oo ay seexiso, ilmaha hayntooda qarash baa lagu bixin lahaa, shaqaalaa kuu qaban lahaa. Inay ku tiraahdo lacagtaad bixileed baan kaa doonaya, xaq bay u leedahay. Marka sidaan sheegno waa asal ahaan. Haddii la yidhahdo labadan qof, qof walba xaqa wixii waajib ku ah ha la caddeeyo, sidaas weeyaan. Iyadana markay xanuunsato ninka waa inay shaqa kuma laha, reerkeedii waa inay raadsato iyo dadkii magteeda lahaa waa inay raadsato, maaragtay dadkii macnaa hadday iyadoo dhibaato ay geysato ka qaadi lahaa. Marka ujratu tabiib laguma laha ninkii, lacagtii daawada laguma laha, shoobinkaa iyo waxyaalaha laysu qurxiyo iyo midna laguma laha, iyo cillaankaa iyo iyadana asal ahaan laguma laha gurigii inay ka adeegto dharkii iyo wixii lamid iyo xataa ilmaha iyo raashinkii inay kariso iyo ilmaha xataa inay nuujiso iyo inay xanaanayso ay hayhayso, waxaa laguma laha. Laakiin labada qofood ee sidaa wax u kala goostaa inta badan reerkaasi ma dhaqmo. Laba qofood ee sidaa wax u kala guratay waxba aan isu reebin, reerkaasi ma dhaqmayo. Reerku wuxuu ku dhaqmaa wacaashiruuhunna bilmacruuf. Qofkaana inuusan waxba hagran ee intii maarata uu awoodo qofka kale uu siiyo, qofka kalena sidoo kale waxba inuusan hagran. Markaas ayaa reerku uu dhaqmi karaa. Weligeedna muslimiinta reerarku maaragtay qoysaskooda sidaasay ku dhaqan yihiin oo ay ku dhisan yihiin. Gabadhuna inay gurigii ka adeegto oo raashinkii ay kariso oo ilmihii ay hayso, isaguna inuusan ka hagran waxba. Hadday xanuunsato 20 sano ama 50 sano ay xanuunsan tahay, isagu inuu tawaliyo wixii allaali wixii ku baxa daaweynteeda, inuu isagu mas-uul ka yahay. Sidoo kale waxyaalaha ay u baahan tahay oo ka dheeriga ah ee caada ahaan intii waajibka u ahay ee matalan shoobinkeeda iyo gabadha waxyaalaha ay u baahata iyo ama xataa waxyaala intaasoo dhanba dheeri ka ah, lacag mararka qaar inay isaga baahato iyo waxa inuusan waxba ka hakran baa wanaagsan. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa maxkamad haddii laysla tago ee la yidhaha qof walba hal kow iyo laba ha loo yidhahdo waxa uu xaq u leeyahay asal ahaan, sidaa bay noqonaysaa. Waalmuctadatu, gabadha ciddo tirsanaysa, in kaanat hadday tahay mutawafan canhaa, mid laga oofsaday zawjkii, aw baa'inan, ama ay tahay gabar baa'inaahoo saddex lagu furay mathalan, xaa'ilan ee calool marane uur aan lahayn, falahaa waxay leedahay assuknaa, hooy bay leedahay, faqad oo keliya.
Wain kaanat hadday tahay rajciyatan, gabar rajciyaa hadday tahay oo hal dalqa ama laba dalqa lagu furo ciddadii ku jirta, khulcina aanay ahayn, aw baa'inan ama ay tahay gabar baa'inah oo saddex lagu furay ama khulci lagu furay laakiin xaamilan uur leh, falahaa waxay leedahay middaasi kullu lmu'ani qarashaadkii oo dhan, nafaqadii oo dhan, ilaa aalata tanadufi, ilaa aaladii isnadiifinta maanay, shoobinka marka laga reebo, intii kale bay leedahay, raashinkii iyo kiswadii iyo maskankii iyo khaadimadii. Gabadhii marka intaa loo soo sheegay waa midda zawje ah ee talaaqaanu ku dhicin. Gabadhii ninka hadday kala tageen oo ay ciddo tirsanayso, ciddada midda ku jirtaa way kala duwan tahay. Haddii ay tahay mutawafan canha, ninkii wuu ka dhintay, waxay leedahay hoy, maskan bay leedahay, meel ay maaragtay ku hoyato ilaa ciddada ay uga dhammaanayso waa in ay hesho. Ninka tarikadiisii ayaa laga bixinaya hantida uu ka dhintay. Waxaa taa la mid a haddii baa'ina ay tahay, saddex dalqadii saddexaad baa lagu furay ama khulci baa lagu furay, uurna ma laha, iyaduna waxay leedahay hooy, guri ay ku hoyato ayay leedahay ilaa ciddadu ay uga dhammaanayso. Gabadha haddii la furo, gurigii lagu furay inay ciddada ku tirsataa waajiba. Naag la furay fadhi uma yaal waa mahmaha qaldan wey, way noo imaan doontaa. Gabadha haddii la furo inay guriga joogto ilaa ciddada uga dhammaato. Falaha suknaa, hooy bay labadaasi leeyihin. Wa in kaanat rajciyatan, haddii rajciye ay tahay, hal dalqa ayuu ku furay ciddadii ku jirta ama labuu ku furay ciddadii ku jirta, dalaqadaasina dalaaqaasina ma ahayn khulci, mid ciwad lagu qaatay ma ahayn, iyaduna waxay leedahay qarashaadkii zawji ay lahaan jirtay oo dhan marka laga reebo aalatu tanaduf. Sidoo kale haddii baa'ina ay tahay, saddex baaba lagu furay laakiin xaamilo weeyaan, uur bay leedahay, iyaduna waxay leedahay kullulmu'an, qarashaadka oo dhan ilaa ciddadu ay uga dhammaanayso, ilaa aalata tanadufi marka laga reebo aaladii isnadiifinta. Alfaslu araabicu, fasalka afraad, cishratu nnisaa'i, dumarkii la dhaqankoodii weeyaan. Labada qofood ee qoyska dhisay siday u wada dhaqmayaan ayuu fasalkaani ka hadlaya. Annikaaxu guurku manaatu xuquuqin, xuquuq meelay ku xiranta weeyaan, xuquuqdaasoo lizawji zawjku uu leeyahay oo cala zawjati zawjada uu ku leeyahay. Wahiya waxa weeyaan xuquuqdaasi istimtaacuhu bihaa, inuu ku istimtaaco, wa baqaa'uhaa, inay gabadhii ku baaqi noqoto, bilmaskani guriga, wa an tutiicahu, ninka inay ateecdo warkiisa yeesho, fii maa yatacallaqu bihimaa, labadooda wixii ku saabsan warkiisa inay yeesho. Intaas waa xuquuq ninka uu ku leeyahay gabadha. Wa xuquuqin lahaa calayhi, iyo xuquuq iyadu ay leedahay oo ninka ay ku leedahay. Wahiya waxay tahay almahru, gabadhii maharkeedii nikaaxay ka dhalanaysaa, wannafaqatu, iyo nafaqadii haddaan ka soo sheekaynayn qaybaheeda kala duwan, waalmabiitu, iyo hoyaadkii inuu guriga u soo hoydo. Wa calaa kulli minhumaa, labadooda mid walboo ka mida waxaa lagu leeyahay almucaasharatu bilmacruufi, si wanaagsan inuu ula dhaqmo qofka kale. Wahiya mucaasharadaasi waxay tahay wacaashiruuhunna bilmacruuf, macnaheedu wuxuu yahay kaful adaa, dhibkiioo la celiyo, wa badlulxaqi, xaqiioo la bixiyo, biridaa, raalli ahaansho lagu bixiyo. Mashaqadaada iyo dhibkaaga waa inaad qofka ka celiso, waa inaadan dhibaato u geysan, macnaha af iyo adin midna waa inuu ka nabad galo. Taasoo ah xagga dhibka. Xaggii waajibkii iyo xaqii uu lahaana waa inaad si raalli ahaansho aad ku siiso, iyadoo xurguf iyo weji xumayn aysan la jirin inaad siiso way xaqii uu lahaa. Ninku gabadhii waa inuu siiyo biilkeedii isagoo wargelin, isagoo maalin walba qaylinay hadduu biil bixiyo birida maaha. Iyaduna haddii xaqii lagu lahaa mar walba rafaad ay ku bixiso maaha birida. Waxaa la rabaa marka qof walbaahi wixii dhib ah inuu meesha ka saaro oo dhibkiisa qofka kale uu ka nabad galo, afkiisa iyo adinkiisaba. Wixii xaq lagu lahaana uu bixiyo, weliba si raalli ahaansho ay ka muuqato uu ku bixiyo. Taa sida asaaskaa weeyaan. Wa fii hada alfasli, fasalkan waxaa ku jira farcaani, laba farc. Alfarcu alawal, farca koowaad, alqasmu bayna azawjaati, waa zawjaadka in wax loo qaybiyo, zawjaadkii in loo qaybiyo hoyaadkii wax la qaybina laga hadlayo. Alfarcu alawal alqasmu bayna azawjaat. Yusanu, waxaa la sunneeya, almabiitu, hoyasho, cinda azawjati, zawjada agteeda lagu hoydo, wa jimaacuhaa, iyo u tegiddeedii, jimaaciddeedii baa sunna. Maratan, mar in la jimaaco loo hoydo, fii kulli 4 layaalin, 4 habeenoo kasta. Yaa ninkan hal haweena ayuu qabaa, halkaa haweena afartii habeenoo kasta ugu yaraan hal mar inuu guriga u soo hoydo ayaa wanaagsan. Afartii habeenoo kastana hal mar inuu u tago ayaa wanaagsan, sidaasaa wanaagsan. Laakiin hal haweena hadday tahay inuu soo hoydaa waajib kuma ogo, inuu jimaacaana waajib kuma ah.
Jimaacu waa xaq ninku uu leeyahay ee maaha xaq haweentu ay leedahay, sida madhabku yahay sidaas weeyaan. Madaahibta kalena way isku khilaafaan, oo culammada qaar baa yidhi fil cumri mara, cumrigii hal mar inta ay isqabaan hal mar unbay waajibaysaa inuu u tago, culammada qaar baa yidhi. Qaarna waxay yidhaha maya, 6dii bilood hal mar bay waajibaysaa, 6dii bilood hal mar ayay waajibaysaa, sida madhabka xanaabiladu uu yahay. Culammada qaarna waxay yidhi maya, asbuucii hal mar ayay waajibaysaa. Almuhim, madaahibta kale way isku khilaaftay, laakiin madhabka alimaam Shaafici wuxuu yahay jimaacu waa xaqun lizawj ee maaha xaqun lizawja, laakiin way wanaagsan tahay, waa xuquuqda mustaxabka ee waajibka aan ahayn inuu guriga u soo hoydo, gabadhiina uu maaragtay la macaamilo afartii habeenoo kasta hal mar ugu yaraan. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa azawjaatu zawjooyinka iyagana in loo soo hoydo oo ninkii la macaamilo ayaa wanaagsan. Fa in baata hadduu hoydo ama uu baryo cinda bacdihinna qaarkood agtii, dumarkii mid ka mid a hadduu u tago maarata uu la hoydo, wajaba waxaa waajibay alqasmu liman baqiyat, inta hartay inuu qayb siiyo, hoyaadka inuu wax ka siiyo ayaa waajibtay. Yacni laba ayuu qabaa ama saddex ama afar, mid buu caawa la hoyday, saddexdii kalena inuu la hoydaa lagu leeyahay. Walaa yasqutu xaquhunna, xaqoodu ma dhacayo, bicudrin cudurdaar ku dhici maayo, cudurdaarkoo yamnacu diidaya alwad'a jimaaca, ka maradin sida xanuun oo kale, wa xaydin iyo gabadh inay caado qabto, iyadaa xanuunsan ama caaday qabtaa ama isagaaba xanuunsan, gabadhii hoyaadkii ay lahayd sidaa ku dhici mayso, sababtoo mabiidka iyo jimaac way kala duwan yihiin. Inuu hoydo wajaba alqasmu marka la leeyahay, qasmigaasi waa hoyaad, guriga inuu tago ayaa laga rabaa, ee inuu jimaaco waajib maaha mar walba, inuu jimaaco waajib ma noqoto iyadu. Wa idaa tama dawru, haddii dowrku uu dhammaado, middan buu u tegey, yani middan buu la hoyday oo gurigii uu tegey uu la baryey, kuwii kalena waxa waa inaad la soo barito, iyagana wuu la soo baryey, dowrkaas waa dhammaaday. Wa idaa tama dawru, haddii dowrku uu dhammaado, falahu waxaa u bannaan alicraadu canhuna inuu ka jeesto, sida markii hore bilowga ka horba ay xaaladdu ahayd. Wa tajibu waxaa waajibaysa alqurcatu qorituurid lilibtidaa'i bilaawid fii awali dowrin, dowrka u horreeya, marka ugu horreysa hoyaadka ugu horreeya ee dumarkan uu u hoyanayo, midda uu ku bilaabayo inuu u qori tuuraa waajibaysa. Yacni laba gabdhood baa lagu nikaaxiyey, mid baa lagu xiray, mid kalaa lagu xiray, labadooda weli midna uma aanu tegin. Middii uu ku bilaabi lahaa waa inuu qurco sameeyo, mid isagama tegi karo. Hadduu mid markaa u tago, tii kalena uu u tegay, dowrkaas uu dhammaaday. Dowrka labaad inuu qurco sameeyo waajib maaha, inuu qurco sameeyo waajib maaha. Wa idaa tama addawru falahu alicraadu canhuna watajibu alqurcatu, qurco ayaa waajibaysa qorituur lilibtidaa'i bilaabid fii awali dowrin, dowrka ugu horreeya ayay waajibaysaa. Wa yusanu waxaa la sunneeyay an yaduura calayhinna inuu ku soo wareego, isagu inuu tago, midaan uu tago kabacdi tan u tago kabacdi, sida isagu inuu socdo. Wa an yusawiya, marka inuu ku soo wareego waxaa ka soo horjeeda isagu inuu guri samaysto, haweenkii midba maaragtay mar ay u timaad, tii xaqa lahaydba caawa iyadu guriga ay timaad, tii kalena guriga ay timaad, way u bannaantay, laakiin waxaa ka fiican isagu inuu tago. Wa yusanu an yaduura calayhinna wa an yusawiya baynahunna, waxaa kaloo sunno ah inuu u simo fi tamatuci istimtaac, inuu u simo jimaaci oo kale maalan hadduu awoodo inuu u simo ayaa wanaagsan. Walaysa lahu uma bannaana an yadcuwahunna inuu ugu yeero dumarkii limaskani ixdaahunna mid ka mida hoygeeda, gurigeeda inuu ugu yeero, inuu yidhaha middaan gurigeeda anuu iska joogaya, kuwa kale habeenka ay leeyihin ha ii yimaadeen, gurigaan ha iigu yimaadeen, ma soconayso. Haddii meel loogu imaanayo waa inuu yahay guri ka baxsan guryihii iyagu ay deganaayeen. Marka taa xaquma laha an yadcuwahunna inuu u yeero dumarkii limaskani ixdaahunna mid ka mida gurigeeda inuu ugu yeero xaquma laha. Walaa an yajmacahunna inuu kulmiyo bimaskanin hal guri inuu ku kulmiyona xaquma laha ilaa biridaahunna raalli ahaanshoodii maahane. Hal guri inuu ku kulmiyo oo yacni maraafiqdii ay mid tahay, gurigan maalan waa laba dumar ama waa saddex dumar, gurigan wadadagu yidhi kushinkan waa ka wada isticmaala, jika maaragtay meeshii maarata musqushii oo kale maalan waa mid ama wax lamida. Laakiin guriga hadduu yahay qaybo, hadduu u kala xiran yahay shaqooyin, hadduu u kala xiran yahay, midaana qol ama laba qol buu u xirayo, madbakheeda iyo maaragtay musqusheeda iyo wixeeda ay gooni u yihiin, albaab gooni ah, midaana sidoo kale, markaa shaqa iskuma laha, laba maskan bay kala yihiin. Ee sida hadda guryaha Soomaalidu ay yihiin ee u badan, hal irid baa laga soo galaa, kabacdi qolalka unbaa la galaa, si kale uma kala xirna. Marka meesha la isugu yimaado iyo meesha wax lagu karsado iyo meesha lagu fiidsado kulli waa isku mid. Kaasoo kale inuu laba dumar ama ka badan wada dejiyo inuu ku qasbo xaquma laha. Hadday raalli iyagu ka yihiin, raalli baa laysaga yahay. Wa aqalu lqasmi Qasmiga inta ugu yari leylatun habeen weeyaan. Yacni hoyaadka inta qaybta loo siinayo haweenta waxaa ugu yar hal habeen. Maalinkuna waa tabac sida imaanaysa. Wa huwa alafdalu, isagaana wanaagsan. Habeen habeen, midaan habeen inuu tago la hoydo, midaan habeen la hoydo, sidaasa wanaagsan. Wa akharu inta ugu badan halaathun saddex weeyaan. Habeen habeen wuu ka dhigi karaa, laba laba wuu ka dhigi karaa, saddex saddex wuu ka dhigi karaa, kama badi karo. Wa tajibu waxaa waajibaysa altaswiyatu simid fiihi qasmiga in la simo gudihii dumarka in lagu simo, qasmiga in lagu simo. Oo midaan hal habeen hadduu la hoyday, ta kale hal habeen, hadduu midaan laba la hoyday, midda kale laba, hadduu tan saddex la hoyday, midda kale saddex, qasmiga in lagu simo. Wa fi liqaamati nagaasho fi leyli habeenka gudihiisa la nagaadana in lagu simo. Oo midaan habeenka uu la hoyanayo haddii bacdal cisho uu guriga soo galo ilaa salaada subax uu joogo, midaan markuu la hoyanayo 6 saac oo habeennimo uu yimaado, ma soconayso, ma soconayso. Saacadaha habeenkii waa inay u siman yihiin. Wa fi liqaamati nagaasho fi leyli habeenka gudihii la nagaadana waa in loo simo. Maalin lama sheegin, sababta maalinka waa la shaqaystaa, ninku inuu baxaa asala. Wa tusanu waa la sunneeya fi nahaari maalinkii gudihiisa, maalinkii inuu ku simana way wanaagsan tahay. Oo middan markuu habeenkii loo hoydo ilaa duhurkii hadduu la sii joogo, tan kalena sidoo kale inuu yeelaa wanaagsan. Laakiin lilxurati, laakiin gabadha xurada waxay leedahay mithlaa khayrihaa, iyada khayrkeed laba jibaarkeed bay leedahay. Haddii gabar addoona iyo gabar xura uu qabo, xurada markii laba habeen uu la hoydo ayuu addoontii hal habeen la hoyanaya. Waliljadiidati albikri, gabadhii cusbayd ee uu soo guursadee bikrada ahayd waxay leedahay sabcun 7 habeenoo mutawaaliyatun xiriir ah, bilaa qadaa'in oo qalla la'aana. Toddobaad buu la joogaya, 7 habeen bay xaqu leedahay. Toddobadaa habeen marka ay dhammaato midda kale ayuu u tegayaa, hal habeen ama laba habeen wuxuu la soo joogo ayuu tan u soo laabanaya, inta taa uu la joogo kaluu siinaya. Manaa toddobadaas ayaday u gaar ahayd, midda kale loo qallayn maayo. Toddobadaas markay dhammaato qasmigii caadigaa loo sinna ayaa bilaabanaya. Waa gabadhu markay bikra ahayd. Walithayibi midii garoobka ahayd ama carmalka ahayd ee cusbaydna waxay leedahay talaathun 3 habeenoo kadaalika sidaasoo kalea oo bilaa qadaa'in ah, 3 habeen inuu la hoydo oo aan la qallaynin. Aw sabcun ama 7 ayay leedahay maca qadaa'in oo qallayn ay la jirto. 7 habeen inuu la hoydo, laakiin toddobadaas kuwii kale wuu qallaynaya. Wayaxrumu waxaa xaaraama addukhuulu gelida cala alukhraa midda kale in loo galo bilaa sababin, sabab la'aan in loo galo, sabab la'aan, yacni xilligii middan ay xaq u lahayd midda kale inuu aado sabab la'aan xaaraan weeyaan. Wayajuusu way bannaan tahay, dukhuulkaasi wuu bannaan yahay fi leyli habeenka gudihii lidaruuratin daruuro darteed buu u bannaan yahay. Ka maradihaa, daruuradaasi waa sida gabadhii xanuunkeedii oo kale, almakhuufi ee midkii laga cabsanaya inay dhimato. Gabadhii waa sakaraad baa layidhi, zawjadii kale ayaa layidhi waa sakaraad ee soo orod, waa inuu marka tago uu ku qasbaya, habeennimo ayuu tegaya. Wa fi nahaari maalinkiina lixaajatin xaajo darteed, yacnii baahi uun jirta, arrin jirta darteed, ka akhdi mataacin alaab qaadasho oo kale, alaabuu guriga uga baahan yahay inuu soo qaato, wa tasliimi nafaqatin nafaqa dhiibideed, biilkii inuu u geeyo ayuu doonaya mathalan. Habeenkii maalinka marka way kala duwan yihin. Habeenka asal ah, habeenkii midda kale wuxuu ku aadi karaa daruuro, arrin yacni khatar ah oo dhimasha ay ka imaan karto, oo waxaa la yidhi iyadii baaba maaragtay sakaraada ama carruurtii mid ka mid ah sakaraada oo inaad dhakhtar u qaaddo maahane halis ku jira, markaa wuu ku qasbaya. Laakiin kitaab baa maaragtay ku soo ilooba iyo maaragtay alaab baa iga taalo birri waxaan ku shaqo tegi lahaa waxaas ma jiraan, subaxdii allahna gaarsiiya leeyahay. Maalinkiina lixaajatin buu u aadi karaa reerka kale waa aan qasmiga wax ku lahayn. Xaaja la'aan lama ogola isaga laftirkiisa, dan la'aan in wadaadaas isaga taga maana wax kale haddaanay jirin looma ogolo, waa in baahi kale ay jirto. Ka akhdi mataacin alaab soo qaadashadeedoo kale, wa tasliimi nafaqatin iyo biil saliimidiisa. Walahu wuxuu leeyahay ninku fiihimaa labada xaalaba, habeenka iyo maalinkaba, habeenkii hadduu daruuro ku tago, maalinkiina uu xaajo ku tago, labadaa gudahooda waxaa u bannaan idaa dakhala hadduu galo tamatucun istimtaac baa u bannaan bikayri watin jimaac wixii aanaa inuu ku istimtaaco. Oo gelid oo keliya maa guriga inuu tagay oo keliya maana guriga waxbaa la socda hadduu tago istimtaaci baa xalaal u noqonay ilaa jimaac wixii aan ahay. Wa taxrumu itaalatu lmukthi fi luulaa, waxaa xaaraana nagaashaha inuu dheereeyo midda hore oo ah habeenkii. Habeenkii markii daruuro uu u tegey, daruuradii markaa haddii ay dhammaato uu xalliyo hawshii, inuu sii nagaado waqti dheer looma ogola. Nagaashaha inuu dheereeyo qaybta koowaadee habeenka ah xaaraan weeyaan. Wa tukrahu waa la kahdaa fi thaaniyati midda labaad, maalinkii markuu xaajo u tegey gurigii inuu iska fadhiisto shaah cabo makruuh weeyaan. Wayajibu alqadaa'u qallayn ayaa waajibaysa filjamiici waxoo dhanba, waxoo dhanba.
Fi dukhuuli bilaa sabab, markii sabab la'aan uu iska tegey, horta wuu dembaabay, inuu soo qallayna waa lagu leeyahy. Wa fi dukhuuli lidaruurati in taala almukthu aw ataalahu, markii daruuro uu u tegey kabacdiina nagaashuhu uu iska dheeraaday, oo maalan daruuradii laftirkeedaaba keentay nagaashuhu inuu iska dheeraado, ama isagaa dheereeyo, waa laga maarmayay, labadaba uu soo qallaynaya mar haddii tuululmukthi la helay, ama isagu ha sameeyo ama sabab ha jiro. Wa fi dukhuuli lilxaajati in ataalahu, maalinkii u tegiddii xaajada uu tegay haddii isagu uu dheereeyo weeyaan, hadduu maaragtay xaajadii darteed u dheeraado markaa la qallayn maayo. Wayaqdii fil akhiiri, kan u dambeeya ee maalinka ah wuxuu qallaynayaa alqadra zaa'ida faqad, qadarka dheeriga ah, yacni xaajada intii ku fillaan lahayd hadday 10 daqiiqo ama nus saac ahaan lahayd, inta uu ku daray unbuu qallaynaya, intuu ku daray oo keliya ayuu qallaynaya, laakiin kuwa kale waqtigii oo dhan buu soo qallaynaya. Walow kharaja leylan ligayri beyti darati wa taala wajaba alqadaa'u cinda faraaqi nawba. Habeen buu baxayoo dan kale buu u baxay, islaantii kale gurigeediina ma uusan aadin, xaflad buu iska aaday ama shaqo kaluu aaday, maqnaashihiisiina wuu dheeraadoo saacado badan buu maqnaa. Saacadahaas inuu soo qalleeya ayaa lagu leeyahay markii dowrku uu dhammaado. Laa min nawbati ixdaahunna, mid kale waqti ay leedahana ma ka qallaynayo, mid kale waqti ay leedahay ka gudi maayo. Waa markii dowrka uu dhammeeyo ayuu middan si gaara u siinaya waqtigii ay ku lahayd. Wa cinda alqadaa'i laa yukamilu leylata cindaha ilaa lidaruura. 2 saacadood hadday dayn u lahayd ee labada saacadood uu qallaynayay, labada saacad ka badan inuu la sii joogo lama ogola ilaa daruura inay keento maan oo meel kale u hoyaada haddaanu haysan markaa uu iska joogi karaa. Howlahaas howla adag weeyaan. Marka inta badan iyaduna waxay ku socotaa tasaamux iyo in wax laysu saamaxo. Walaa yuqdaa, lama qalleeyo, alwad'u jimaaca in xasala, hadduu dhaco, hadduu yimaad, oo isaga awalba taswiyadu waajib kamaanay ahayn. Waman saafara, ninka safra, laa yasxab, waman saafara, ninka safra, laa yasxabu, ma wadanayo, bacdahunna, dumarkuu qabay qaar ka mida, ilaa biqurcatin, qorituur inuu ku wato maahan. Walaa yaqdii, mana qallaynayo, muddata safari, muddada safarka ma qallaynayo. Yani markuu doonayo inuu safro, safar geediya maaha, waa safaruu ka soo laabanayo ganacsi ama wax la mida ee uu rabo dumarkii mid ka mid inuu wato, miduu doono uu jecel yahay iska wadan maayo, waa loo qori tuurayaa. Midii qorituurku uu soo baxo nasiibkeed ayuu wadanaya. Middaa muddada ee safarka ay kula maqan tahay, hadhow marka lasoo laabto, markii uu tegaya xaaladdu siday ahayd oo kale ay noqonaysa, oo muddadaa safarka ahayd iyada lagu xisaabin maayo. Walaa yaqdii muddata safar, muddada safarka ma soo qallaynayo, dowrkiina waxba iska beddeli maayo, oo marka uu soo laabto halkii dowrka uu maray ayuu ka wadaya. Middaan hadda uu watay, haddii matalan laba laba habeen ay ahayd oo hal habeen isagoo la hoyda uu watay oo habeen uu dhimanaa, marka lasoo laabto habeenka u dhimanaa iyada iskale. Haddii mid kale xaqa ay lahayd oo ay maraysa meeshii ay maraysa ayuu markuu soo laabto uu ka wadaya dowrka. Wayasqutu qismu zawjati, zawjadu qaybtii ay lahayd baa dhacaysa, qismiga ay qasmiga ku lahayd baa dhacaya, idaa nashasad, haddii nushuus ay samayso, haddii ay mukhaalifowdo, walam yastamtic bihaa, istimtaacna aanu ku samayn oo aanu yani u tegin gabadhi, uusan ku istimtaacin. Waa naashizo oo nushuuska sidii aan sida haddaba imaan doonta, faraca dambe ku imaan doonta. Gurigii bay isaga tagtay maalan, ama xaq uu lahaa bay diidday, naashizo weeyaan, xaq uu lahaa ayay diidday, guriga ha ka bixin buu yiri, way iska baxday, way soo laabatay, naashizo weeyaan. Laakiin gurigii way isla dhaqmaanoo hoyaadkii waa sidiisiiyo gabadhii wuu u tegaya, wuu ku istimtaacaya. Mar hadduu ku istimtaacayo, wixii xaq ay yeelan lahayd way leedahay, waxba ma dhacayaan. Laakiin amarkiisii bay diido, gurigii bay ka baxday idan la'aan, mana uusan ku istimtaacin, qasmigeedii meeshuu ka baxaya, hoyaadkeedii meeshuu ka baxay. Wayasqutu, waxaa dhacaya, qismu zawjati, zawjada qismigeeda, hoyaadka qaybtay ku lahayd, idaa nashasad, haddii nushuus ay samayso, mukhaalifowdo, walam yastamtic biha, uuna ku istimtaacin. Aw saafarad, ama hadday safarto ayuu qismigeedu dhacayaa, biidnihi, ninka idankii ay ku safarto, laa ligaradihi, isaga dan uu leeyahana aanay u safrin. Ninka idan la'aantiis hadday safarto waaba naashis, idaa nashasad ayay soo gelaysaa sida noo imaan doonta. Ee haddii ninka idankiis ay ku safarto, isagu dan uu leeyahay iyo xaaje loo soo qabanayana ay u safartay, markaa wixii ay lahayd ma dhacayaan. Laakiin isagaa u idmay inay safarto, iyada muraadkeed bayna u safartay, reerkeedii iyo aabbaheed inay soo booqato ama dan kaloo ay leedahay, markaa qasmigeedii meeshuu ka baxaya, oo markay soo laabato intii dhaaftay waxba ma laha. Laa ligaradihi.
Aw wahabad xaqa, ama xaqeeda hadday hibayso, in radiya zawju, haddii zawjku uu raalli noqdo. Walaha waxayna leedahay alrujuucu, noqosho, mataa shaa'at, markay doonto. Hadday tiraahdo dumarkii mid ka midihi, aniga habeenkii la iisoo hoyan lahaa waan ka tanaasulay, waxbaa iisoo hoyan aniga, zawjkuna uu ka yeelo, xaqeedii meeshuu ka baxaya. Wayasqutu qismuhaa weeyaan, qismigii ay hoyaadka ku lahayd meesha ayuu ka baxaya. Xaggee ayuu aadayaa? Haddii mid gooni ay u hibaysay, midaasaa yeelanaysa. Haddii ninka ay u hibaysana, miduu doono ayuu siinaya. Haddii dumarka ay u wada hibaysana, iyada unbaa meesha ka baxaysa, inta kale ayaa loo qaybinaya. Walaha rujuucu, inay ka laabatana way leeda, mataa shaad, markay doonto. Hadda waxay tiri waan ka tanaasulay, haddii xaalku uu dib kala xumaadana way ka noqon kartaa. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.